Hawshaa dekeda iyo DP World iyo madaarkaba, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland bay ku sugnaayeen. Waxay jeedinayeen doodo kala duwan oo magaalooyinka dalka ku qabanayeen. Labada professor arrimahooga sidaad u aragtay?
100% baan raacsanaa, waxbaba iskuma diidan aniga, waayo dadkii ka talinayey qalbiga 60kii ayuu Cali Garaad Jaamac yidhi, iyadoo counsilkii 33-ka ahaa fadhiyo, markii la yidhi aan raacno Soomaaliya, ayuu Cali Garaad Jaamac oo Dhulbahanta ah yidhi: "Waar umul baa la cadad bixiyaaye, 6 bilood israacaa dib inoogu dhiga." Warmaha lagu boobay. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhi aniga layma xasuuqina, dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaah ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey ma aha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Iminka 18 May baa maalinta qaranka laga dhigay ugu weyneed, soo maha? Tiyooriyadaha dagaalka oo dhan arag, waa farac. Asalkiina muxuu noqday? 60kii madax bannaanidii Soomaaliya u sugantay. Goormay sugantay? 26kii Juun. Marka farac buu noqonayaa 18 May, asalkiina waxaa noqonayaa 26ka Juun ee loo dagaalamay. Dagaalkuna minis buu ahaa, end muu ahayn, dhammaad muu ahayn. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalahaii baa lasoo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Ma aha qaynuun in Cali loo furo, Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno. Dee innagu aan ka isanoo lesnad ha loo saaro. Laakiin Cali Khaliif baa heshiis ku galay, Khaatubaa heshiis lagula galay in dastuurka la furo. Dee anigu Khaatumo ka hor baan qabay in dastuurka la furo, Khaatumana mey waanan qabaa haddadan in la furo. Marka innagaa le dastuurkii, dastuurku inama laha ee dastuurkii ma wanaajisanaa oo mid ina wada qaada oo aynu iska wada dhex aragno oo aynu si cadaalad wax ku qaybsanno ma samaysanaa? Haddii Burco maalintii aad xanaaqsanayd lagu sii daayo xolba, dee ha ka dhigin Burco in dadka kale ay representationkii Isaaq ku lahaa ay ku lahaayeen. Waxaa iman kara dad fara badan oo aan aaminsanayn gooniisutaanka, dad fara badan oo laga yaabo inay 90skii xataa rumaysnaayeen, laakiin kolkay arkeen sida ay tahay dowladnimadan Somaliland, dad fara badan baa iminka aan haddii heli karayaan in gorgortan dambe ay Soomaaliya la galaanoo muxuu federaalka iyo gooni isutaaggu dan ahaan, marka aanad ka hadlayn haddaa caadifiyadda Isaaqa ee qalbiga, jacaylka iyo nacaybka, markaanad ka hadlayn dee Xamar dooni mayno, markaan taa ka hadlay eed caqli ka xisaabtamayso. Anigu haddii aan arkayo wax u dhaama gooni istaagga noocan aan arkaya ah een guri hadhin ee wax walba la iibsaday ee cadaaladdeeda sidan tahay, dee adeer wixii aan Siyaad Barre ku diiday wax ka xun anigu gooni istaag dee ku qaadan maayo oo ku taageeri maayo dee, oo aniga laygu odhan maayo xabaalaha dadka ku jira iyo lafaha kaygu odhanayana hadda waa kii dilayba ee Isaaq ayaa intuu haddan Isaaqnimo safka ku soo maray aniga igu leeyahay. Marka anigu nimankaan waan raacsanahay, waana niman aqoon leh, waana niman madaxa. Doodahoodana anigu waan arkayaa halkaa ay iska seegan yihiin dadka oo waxa weeye nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba, Isaaquna qalbiguu ka taliya.
Marka caadifyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee.
Waa tahay Cali Maxamed Yuusuf, waxaa jirta isbedelo kala duwan oo Geeska Afrika ka dhacay sanadihii u dambeeyey, wali 2018-kii ilaa waqti xaadirkan. Isbedelada geeska ka dhacaya Somaliland door intee leg bal ay ku leedahay ama kaalintii ka jirta baad maranaysa?
War halkay doonaysaa kaga jirtee, isbeddel geeskan ka dhacaya oo Somaliland geopolitical strategy-geeda indhaha iska tira isbeddel ma noqonayo. Somaliland Geeska Afrika waxay kaga taallaa Baabalmandab albaabkiisay ku taallaa. Gobolkan iyo mandaqadda isku soo jeeda ee ilaa Carabta aba ahmiyad weyn oo aan ahayn tan waddaniga ah ee regionka iyo mandaqadda iyo global abay leedahay. Haddii lagu xisaabtami waayo, waa wax shaqaynaya maaha.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland inta badan asxaabta siyaasadda mucaaridka iyo bulshaduba aad bay u dhalishaa xilligan. Ma la qabtaa taa?
Haa, dhaliilo badan baa jira siyaasadda arrimaha dibadda, haa.
Dhaliiladaad aragtaa maxay yihiin?
Dee waxa weeye kaalintii aynu ku lahayn international community-ga iyo sidii aynu qadiyadaheenna u iibin lahayn iyo sidii aynu iskaashi caalami aad wax uga heli lahayn. Wax laynala soo doonto khatarku inoo keeno un mooye, waxaynu inagu dadaalkeenna ku keensannaa ma jiro.
Maxay tahay markaa taladaada siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Dee waa taa ay kuu sheegaya Axmed Ismaaciil, Professor Axmed Ismaaciil. Let us be aggressive. Waa inaynu noqonnaa oo aynaan Muqdisho ka doonin ee wadahadalka Muqdisho, waa inaynaan ictiraaf ka doonan ee waa inaynu waddo kale u marnaa oo aynu qadiyaddeenna international community-ga kaga dhaadhicin karayno. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay oo dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooni isutaag kaanu codaynayo, waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooni isutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne. Waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo, miyaan iska taageeray ayad u qabtaa? No, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama. Marka anigu ninka weliba SNM, ninka SNM so inuu aad uga duwanaado maaha. Wuxuu isticmaalayaa wixii Siyaad Barre isticmaali jiray. Dowladdii horena annagaana loo tirinayo SNM, tanna annagaa lanoo tirinayaayoo SNM. Waxa dalka ka dhacayna waa ogtihi. Dee markaa miyaan isku SNM ba adeernay? Ninka waxaa ogol, anigu waxaan leeyahay qaaxaanu wada joognay, dee macna ima samaynayso. Waa inuu ka foga.